Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagu xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa noola socotaan oo nasoo weydiisaan markastoo su-aalaha: maxaa kugu dhacay, video ma jira miyaa? Soora baryaan waa idinka mashquulay. Waa kana video cusub. Alabta siita hadaa meesha uga jeedaan waa wax guriga lagu sameeyey oo fudud oo qarashna kaa galeynin. Cadayga iyo, maxaa la dhahaa, brushkana ku galaayo, siduu qurux badanyana ujeedaa. So haddaa rinji u baahantaa waa marin kartaa. Ani hadda rinji maana marinin, colorkiisa ka helay. Waana kana qalimaanta ku ridan kartaa, rooseetooyinka iyo, maxaa la dhahaa, kan indhaha lagu shanlay, makeupka ku ridan kartaa. Waa wax fudud, easy ah, qarash weyn kaa galin oo aad adiga gurigaada ku hagaajisanaysid. So aniga aada ula dhacay ugana helay. Haddii aad ka heshayna, insha Allah video kaleeto ama waxyaalo kale waa iga soo codsan kartaan hadduu Alla idmo. Commentiguna waa inoo muhiim, like, subscribe hadaad nagu cusub tahayna waa waajib dhinaciina ah. So hadda waxaa soo aragteen just alaabtii quruxda badneed iyo wax laga sameeyey. You have no idea about it. So waa kana wixii sidii loo sameeyey, wixii laga sameeyaba. Mister Shamiinto inay ii bixin doontaan rajeyna hadduu Alla idmo, because shamiinto loor dhanaan usoo gata, ma fahanteen? Waxaa arkay inaan ka sameeyo aan jeclahay, idinkana idin faa-iideeyo maadaama asxaab igu xirnaa tihiin. So waaba sababta aan YouTube-ka u furtay. Idinkana insha Allah dhiirigelinaya idinkaga baahan hadduu Alla idmo. Meeshan shamiinta kusoo qastay. Meeshan waxaan soo qaatay laba caag oo kale ah, midka oo qajaclaha caadiga ah iyo caaga shaambada. Caaga shaambada horta hadhowdii wuu ku dhibayaa markaa ka bixinay shamiintada, but haddaa biyo kulul dhex dhigto way fududaan doontaa insha Allah. Aniga deg deg igu jira saas maana sameynin oo ku rafaada. Gadaal dambe ayaa ka arki doontaan insha Allah. Kana waxaan u jarayaa dhexda godka shapeka aa ka rabto. So wax kale oo u isticmaali kartaa adi anything oo wareeg ah oo dhexda gelinaysid aa u isticmaali hadduu Alla idmo. Waa kana marka shamiintadan waxaa lagaa rabaa inaad adkeyso, aadan jelcinin hadduu Alla idmo. Shamiintadii hadda kusoo shubanaynaa. So waa kaa, sidaa ujeedaanbo shamiintadii aan kusoo shubanaynaa. Marka waa shaqo yacni aad ka helayso oo wallahi markaa sameynayso oo entertainment ah oo ubagey sidaa ku dhehe, wax qurux badanna gurigaada waa kusoo kordhisanaysaa. Adigiina waxaa la dhahaa waxay ku tahay experience ah, khibrad aad ka helee, because wax dhanoo aad adig gacantaada ku sameysay oo qurux badan aad haddana gurigaadii dhigatay, wax ka qurux badan ma laha wallaahi. Indhaha ku tugsanaya soo maaha? So sorry. Marka waa kana koolada ku dhejinayna meeshan. Koolada way irfaadsa ku dhehe, way irfaase because kaamiradiina meel hoose iga taalay. Marka inay igu dhageysma umaleynayo markaan, because mar kaleetaa haddana isku dayaya inaan ku dhajiyo. So mala socod wanaagsan, videoga ha ka caajisin adigoo mahadsan, hana, maxaa la dhahayo, iska bootinin videoga bilaaw ilaa dhammaad. Waa muhiim inaad cashirka step by step u qaadatid. Gabdho badanoo maasha Allah waxaa jira ku dhahayo: "Maxaa ka sameysay? See u sameysay?" Videoga daawo, bilaawo, dhameysa. Anigana faa'iida iigu jirto, adigana faa'iida kuugu jirto. So marka gabdhaha fudeedka naga dhaafaa idin leeyahay insha Allah. Xumaanaha ay arkina oo idin jeclahay, idinka ayaan idiin soo sameeyey soo maha? Qof walbo yacni gabdhaha kaa codsanayaan iyo wax aniga ahaan maskaxdeeda idinkaga faa'iideynayo. So videoga markaa soo dhamaystid, su-aal way kuu banaan tahay, commentigana waa kusoo qori kartaa hadduu Alla idmo. Intaasna waa xoogaa idin sheegaa. Marka waa kana marka leeta koolo usoo qaatay. Marka hore way ii toosi weyse, ma fahanteen? Waa kooladaas inaa kula dhejisid ama wax culus haddaa dhexda gelisid ama anything wax wareeg ah oo kaleeto haddaa gelisid, laakiin dhaloo kaleeto iska ilaali, because dhow mana jibin kartid. Caag unbaa u fiican wixii shamiinta aad ku hagaajinaysid. Dhalo markaa ku sameynaysid waxay noqonaya inaad saliid mariso, aad bac geliso haddana. So after almost 48 hours, 2 beri dhanaan ka leexday, waa kana way qalashay, diyaar waaye. Caagana wuxuu lahaa saliid, saliidu lahaa hoos. So Marka hadeertan waxaa waaye shaqada noo dhimo waxaa waaye inaan meeshan kasoo saarno sidii quruxda badneed aad hore uga soo aragteenna sidii uu ku noqday la idin tuso, soo maaha? Afka hore laga soo xoqxoqayaa, maxaa la dhahaa, caaga waxaa kasoo bixinaynaa caagadahan ku dhex jiro. Rafaad hadda looba noo bilowda, ma fahanteen? Because qajaclahan caadiga ah wuu fudud yahay. Wax allaala waxa qajaclahan oo isticmaashid ama caagadaha jilcan oo jijidmayo kaleeto waxaa u isticmaashid aaday u fududahay, balse midkan oo maxaa la dhahaa, shaambada, af Soomaaliga anuu gambaro, ilaahuna cafiye, midkan oo shaambada aada u adag yahay, balaayada dhibkii ka batay, waa ku rafaaday cabaaraa ku dhehe. Laakiin inaa jara la iirooneed biyaa u kululeyna, xitaa biyaha kulul haddaa dhex dhigto wuu ku fiican yahay, balse wuuba iga caawin waaya, naftu ii kan had si u fudud majeediina waa jeexe jag saas la u wareejinaysaa bis, wuuna kaaga baxaya asiga dhanbo. Xilli habeenana waan sameynayay, anigoo casho karanaya ayaa haddana ka furay, because ani waxaa maaga waa maaga, waxaa sameysdho waa sameynaa. Ina arkaa raba resultiga sidii uu kusoo baxay. Midkan dhexdana naftu ii keena, nafta nafta yaa Allah ku dhehe, ilaa gadaal waa lagu rafaadaya ku dhehe. Laakiin waxaa ka fiicneed inaan geliyo aqligaas, mayna ii fududaanin suufka oo maxaa la dhahaa, tissuega musqusha loo isticmaalo, geedka dhexda uga jiro xaanshida, kaas haddaa geliso yacni spacekiina waad helaysaa, maxaa la dhahaayo, hadhowdiina markaa ka fujinaysana way kuu fududaanaysaa hadoo Alla idmo. Balse kan rafaadaa ku dhehe, Ilaah noo fududeeya, laakiin waa ka daba dhintay yaa biyo xataa usoo kululeeyaan ku dhahay. Si kasta waa sameeya, habeenkii dhan sa ula rafaada meela iska dhiga, subaxii dambe haddana shaqo ka gala, ma fahanteen? Marka Ilaaha fududeeya waa xaalka. So waana anigana waa yacni waa iska fududahano. Waxaa rabaa haddii hadda aa maagana haddaa maage, haddaa hadhow maxaa la dhahaa isdhahone iska dhaafna waa iska dhaafaa. Haddii aan rabo inaan arkana waa inaan arko, qasab waayo. Inaan baaqul dhexgeliyaa iga maqneed meeshaanito, waa degdegayay. So laakiin totally biyahan maba iga caawinin, because waxay noqotay marka dambe inaan kasoo jeexjeexo oon midida u qaato maqas aqali, yacni iyadoo shamiintadii dhexda ku jirtana kaa jebin aa la rabaa moogta inaa midida ku jirtid. Haa, hadhow haddee shamiintada kaa jabto dhibkeeday leedahay. Marka so waa adigoo dadaalayo shamiintadiina ilaalinayo, midida markaa ku jirtid yacni waxaa la rabaa si geegees intaa ugu jirtid haddana aa ku wareejisid, wareeg wareegaas uga fujisid si ay shamiintada dhib iyo dhaawac kaaga gaarin. So marka jinininkeena baxsho, waxaan dhahay meeshan bahashan adaa gelisay, nafsooy kasoo saar, ma fahanteen? Waa al ultimana waa ku guuleysan, waa aragteen sida quruxda badneed kii aan musqusha dhigay iyo labadii xabo kaleeto oon u isticmaalay, maxaa la dhahaa, sida qalimaantoo kale, makeupka waxyaalihiisa yararka ah. Waa adi wax yar fudud oo qurux badan, anything aa ka hagaaji karta shamiinto. Waxyaala badanna waan kasoo hagaajin doonaa doo Alla idmo. Commentiga le waxaa dhahdaa nafso waxaa siitaa rabnaa noo soo dhig. Kanaad saana uga wareejina, laakiin oo lagu rafaadayaan ku dhahay, dartiina loo soo rafaada, soo maahan? Insha Allah asxaabtiina kale la wadaaga oo DIY-ga jecel doo Alla idmo. Intaanita wixii ka dambeeyana waxaan sameyneynaa codka waxaan idiin saarayaa music si ilaa resultiga dambe oo aragtana doo Alla idmo.
Mellow J.
يا غايب اللي ما تسأل أحبابك اللي يحبونك بناموا ليل عيونك. أنا بفكر فيك تبعد عني تنساني، احتاجك جنبي تلعاني، سين جروحي وأحزاني، أنا مشتاق لعليك. يا حبيبي لا تروحي بعيد، انت نصيبي وقلبي وحيد، انت اللي في قلبي والله، انت اللي في قلبي. Yeah. Als ik met jou ben, dan zie ik dingen echt anders. Jij hebt mijn pijn echt veranderd. Oh. Ik geef niet op, ik geef niet op aan onze liefde. Dit is love, dit is love.
ناموا ليل عيونك، أنا بفكر فيك، تبعد عني تنساني، محتاجك جنبي تلعاني، نسيني جروحي وأحزاني، أنا مشتاق لعليك يا حبيبي، لا تروحي بعيد، انت نصيبي وقلبي وحيد، انت اللي في قلبي والله، انت اللي في قلبي يا.
Waaw, waa kana markaa aqarsacne sidaas u qurux badnaaday. Qalimaanta nafta ii keeneen kaalow meeshan istaaganba ka kari lahaa, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabta qaaliga nagu xiran, waxaan idin leeyahay subscribe-ta naga iloobina, like-ta, commentiga dhiirgelina noo tahay si aan beri waxan iyo wax ka qurux badanba aan usoo hagaajino, soo maahan? Insha Allah. So waxaan idin leeyahay bye bye, kusoo noqosho wacan iyo video dambe xiisa leh hadduu Alla idmo.